Dhiirigelin uu helay asagoo yar ayaa ka dhigtay inuu maanta heerkan joogo, iskuna howlo maaraynta qoyskiisa.
Marka shaqadan aan yaraanteyda kusoo biiray, hadda wax aa bilaabo maaha, fahanti? Teeda kale shaqadan horta barashadeedaaba adi waqti u baahan, ma fahanti? Waxaana ku dhex jira adi 6 sano ugu dhowaad. Haddana alxamdulilaah shaqadan waa barti, alxamdulilah. Haddana maadaama hadda ani tol waalida iga dambeeya aa wax iga sugo, saas darteed shaqadan maadaama aa bartin waa ku faraxsanahay.
Muddo ka badan 5 sano ayuu bilaabay barashada iyo ka shaqaynta shaqadan. Ma ahan shaqo uu qabashadeeda qof walba ku dhiiranaan karo ilaa ruux u bareera mooye, sida Maxamed Xasan oo kale. Dadka intooda badan waa ay ka faanaan, kuwana nasiib uma yeeshaan, halka kuwa kalena ay ka door bidaan tahriib iyo wax la mid ah.
Wallaahi tahay ani shaqadan waxaa ku doortay waxaa waaye dalkaygaa joogaa, xuriyadan ku noolahay, ma fahanti? Dal kale ma joogi. Shaqadan kulley shaqooyin badan waa soo arkay, laakiin midda iga anfacda midaanay noqotay, ma fahanti? Teeda kale ani tahriib iyo waxaasoo kale weligay ma ku fikirinbo. Waxaa dhihi lahaa dhalinyarada tahriibeys waxaas inaad iska dhaaftaan, dalkiina hooyo inaad ku shaqaystiin oo shaqo aad ka raadsatiin aadin u fiicnaaleed.
Maxamed Xasan oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka biila waalidkiis iyo walaalihiis samaynta albaabada iyo alxanka ayaa sheekadan ina dhex martay.
Aniga keligay aa ka shaqeeyo shaqadan, aniga keligay aa bartay. Waalidiinteyda, hooyaday way dhimatay, laakiin aabaheygaa nool, ilmo korinowa. Markaa ilmahaasaa aniga la korinowa, shaqadan sidaasaa u bartay. Wallaahi aniga ganjeelo iyo daaqado iyo albaabado iyo wixii oo loo baahdo kale, khasnado iyo waxaasoo dhan waa sameynaa. Qof walbo wixii aa u samaysid loo kaa qaadanaa, ma fahanti? Midda kalena anaga halkan garaasho keliya ma laba garaasho kalaa leenahay, ma fahanti? Marka midba alaab gooniyaa loo diraa. Anaga hadda wax alaal wixii noo dira waa sameynaa kulli. Yani xaas iyo waxaas dhan maliyi, keliya waa aabaheyga iyo walaaleyga keliya waa iyo familkeyga aa wax u tuuro. Aniga wax barasho waa soo maray, laakiin maba sii dabagelinba. Tan oo keliya shaqadeeda ah, midaana ka shaqeeya. Aniga adi ku dhawaad 6 sano way dhantaa adi ilaa barashadeeda ilaa iyo hadda.
Maxamed Qaasin Xuseen, Hirasha TV, Muqdisho.